Xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa u muuqdo mid hadda uu ku gadaaman yahay midmadow xooggan, iyadoo oo la tilmaamayo in gebi ahaan xiriirka Muqdisho iyo Nairobi uusan ahayn sidii hore. Tan iyo dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xiriirka Soomaaliya iyo Kenya waxaa soo kala dhexgalay midmadow xooggan, iyadoo Villa Soomaaliya ay qabtay tabashooyin ka dhashay dib u doorashada Axmed Madoobe oo dowladda Kenya ay horey u sheegtay inaysan la safanaynin Kismaayo. Balse Villa Soomaaliya ayaa muujisay in madaxweynaha Kenya William Ruto uusan dhexdhexaad ka ahayn iyo daacadnimo arrinta Jubbaland. Tan iyo wakhtigaas waxay falanqayaasha ay tilmaamayeen inuu si xoogan oo hoose u xumaaday xiriirka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Kenya William Ruto iyo guud ahaan midka Soomaaliya iyo Kenya. Arrintaasi waxaa si weyn u xoojiyey hadal madaxweynaha Kenya William Ruto uu horey u sheegay, kaasi oo ahaa in wakhtigii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka, u dhammaaday, sidoo kaletana uu dhammaanshaha wakhtiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka dhiman tahay, iskuna beddelayso dowladda Soomaaliya mid xirgaarsiina. Hadalkaas kadib, safar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Nairobi 20-kii Juun ayaa isna muujiyey dhacdooyin dadka Soomaaliyeed si weyn ay u falanqeeyeen, laga soo bilaabay sida garoonka loogu soo dhoweeyey madaxweyne Xasan, goobta lagu casuumay iyo hadallada la isdhaafsaday wakhtiga soo dhoweynta. Dhinaca kaleeta, waxaa dhoobada qoyaan u siyaadiyey markii garoonka magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta laga soo celiyey laba mas-uul oo si weyn ugu dhow Villa Soomaaliya. 24-tii Juun, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa laga soo celiyey garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta, islamarkaana dib loogu soo celiyey Muqdisho. Sidoo kaleeto, 25-ta bishan aan hadda ku jirnay ee Julay, wasiiru dowlaha madaxtooyada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa dib looga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta kadib safar uu ku tegey Kenya. Dhammaan dhacdooyinkaas soo celinta ayaa loo cuskaday arrimo la xiriira warqadaha safarka, balse falanqayaasha ayaa tilmaamayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto aysan isku ahayn sidii hore. Ugu dambeyn, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya midkoodna si rasmiya ugama uusan hadlin oo wax warqada kama uusan soo saarin khilaafka diblomaasiyadeed ee la tilmaamay. Hase yeeshee, marka la isku soo wada xooriyo, waxaa muuqato sawir muujinayo in xiriirka Muqdisho iyo Nairobi uu wajahayo marxalad cusub. Kenya waxa ay Soomaaliya la wadaagtaa xuduud dheer, waxa ayna door muuqda ka qaadataa amniga gobolka iyo howlgalka Midowga Afrika AUSSOM. Sidaa darteed, khilaaf kasta oo soo kala dhexgala labada dowladood waxa uu saameyn xoogan ku yeelan karaa iskaashiga amniga, dhaqaalaha, isku socodka shacabka Soomaaliyeed ee labada dhanba degan iyo sidoo kaleeto la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.